Xildhibaano iyo siyaasiyiin xalay kaga qayb galay xafladda 1da Luuliyo xisbiga Wadajir xaflad uu qabtay ayaa si weyn u dhaliilay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo soo diray waryaheena Xaajir Cabdiqaadir Nuur.
Xisbiga Wadajir ayaa soo qabanqaabiyey munaasabadan ballaaran, waxaana ka qaybgalay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaano, madaxda xisbiyada qaar, gudoomiyaha golaha hogaaminta beelaha Habargidir, aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhalinyaro, rag iyo dumar isugu jiray. Brofesor Cabdiqaadir Maxamed, gudoomiyaha golaha hogaaminta beelaha Habargidir, ayaa ka hadlay ahamiyadda weyneynta 1da Luulyo, waxaana uu xisbiga ku ammaanay weyneynta sanad guuradan.
Hogaamiyaha xisbiga Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, anigoo wadda Hobyo iyo Gaalkacyo u dhaxaysa boorle oo ka shaqaynaya ayuu intuu halkaa noogu yimid na soo booqday. Markuu arkay dhibaatada iyo hawsha halkaa ka socota, nagama tegin sida qolooyin badan oo na soo maraye, haddana inuu ka qayb qaato ayuu ku ballanqaad dhaqaale ayuu sameeyey, isla markiina noo soo diray. Gaalkacyo markuu tegey, haddana raadkii kale oo halkaa raadkaygu ku yiilay ee jaamacaddii Gaalkacyo University tegey, ayadana cashar ardadii jaamacadda dhiganaysay ka baxay.
Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka hadlayay xaaladda dalka iyo sida ay muhiim u tahay in la helo midnimada isu keenta gobollada maqan.
Istaadii Muqdisho waa la furxay, waa la soo rijiyey, waxbaa biraa loo taagtaagay, tiyaatarkii baa la rijiyey, guryaha hooyooyinka la rijiyey, meel walba la rijiyey. Waa la rijiyin karaa, dhib ma laha, guri waa la rijiyin karaa, laakiin guri in la rijiyeey ma ahan, waa in nabadda la rijiyeey, nabadda in la rijiyeey waa nabadda in la rijiyeey waa, ma ahan guri la rijiyeeyo. Maanta madaxweynaha wuxuu soo furay garoonka kubadda cagta soo furay, ayadoo banadu la dheelahay baa hoobiye kusoo dhacay. Maxay tahay waxaas marka? Maxaa la rijeeyey marka? Maxaa la rijeeyey? Nabadda in la rijeeyey waayo. Nabaddaa rijeey u baahan, nabaddaa dhukuujin u baahan, nabaddaa u baahan in laiskugu imaado. Maya, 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 rijiyeyn ma gasho siyaasaddu, rijiyeyn ma gasho.
Xildhibaan Xasan Yare oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa golaha sharci dejinta uu ka mid yahay ku eedeeyey in xeer kasta iyagoo ka fiirsan ay meelmariyaan.
Wixii la keenaba gacan baa laisaga taagayaa. Waxaan u malaynaya aan diidnay laba qodob baa jirtay. DP World waa 4 sano aan diidnay, iyo waxaan diidnay kiiskii Qalbi Dhagax oo lagu kala qaybsanay. Wixii kale nolo kale oo dhan waan ansixinaa gacantaa taagay, ama koorba ha buuxa ama yuuna buuxi. Marka wax rajo badan oo aad naga leedihiin oo shacab oo idiin soo wadno oo doorasho ah oo xilligeeda ku dhacda, annaga hadda ma hayno.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isweydiiyey 60 sano kadib midnimada Soomaaliya halka maanta la joogo.
60 sano ka bacdi, askari Ugaandhaysa ayaa siyaadada iyo sovereigntyga Soomaaliya ilaaliya oo madaxtooyada jooga. Xafiiska madaxweynaha isagaa fura, ka hubiya madaxweynaha intuusan soo gelin inay wax ku jiraan halis iyo in kale. Hay-adihii sovereigntyga Soomaaliya u taagnaa ama waxaa siyaadada la yidhaahdo ayagaa ilaaliya. Weli go-aanka Soomaaliya waxaa marti looga yahay golaha ammaanka. Go-aanku ka soo saaro resolutionka waxaa la yidhahda golaha ammaanka muxuu ka sheegay.
Markii saacadda ay dul istaagtay 12-ka saqdi dhexe ayaa dadkii kala duwanaa ee munaasabadda ka qayb galay hal mar u wada istaagay si ay u muujiyaan calansaarka habeenkii midnimada Soomaaliya ee 1da Luulyo. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka hadlay matalaadii maqaamka Muqdisho. Siyaasiyiinta xildhibaanada ah ayuu ku dhaliilay inaysan fiirinayn danaha shacabweynaha gobolka Banaadir oo ay fiirinayaan danahooda.
Annaga siyaasiyiinta ayaana ina luminin. Annaga siyaasiyiinta maxaan u baahannahay? Kursiyaan rabnaa. Waxa aan 13 uga dhiganayno, ani beri waxaan rabaa haddaan kursi ka soo waxayo Galmudug inaan senatorka raadsadaan rabaa. Shacabkii maa la matala mise siyaasiyiintii kuraas keensaday? Siyaasiyiintii kuraas raadsaday. Haddii shacabka la matalayo, adeerayaalo, waxay u baahan tahay golayaal deegaan Oo heer federaala haddaan dowlad goboleed noqonayno, Banaadir hadday tahay, haddaan noqonayno gobol, haddaan waa inaan golayaal deegaano dadka soo doorta, madaxda la xisaabtanta, dadka masaakiinta oo mulada jidadku dhalayaan oo ka xiran yihiin oo meelay maraanna oo cashuurta lagu kordhinayo oo maalin kasta la abuse garaynayo, daday la xisaabtamaana la rabaa. Aniga taasaan u aqaanaa Muqdisho maqaamkeeda. Taas waaye midda aan u dabaaldegayo. Laakiin alaab campaign ah oo hoosta laga soo tuuray ama xildhibaanaha ku campaign gareeyaan 4 sana meel fadhiyeen, annagaa soo dhicinay xaqii Muqdisho ha dhahaan ama Banaadir, ama madaxweynaha ku campaign gareeya duu rabo. Aniga waxaas dadka reer Muqdishona ma anfacaan, dadka Soomaaliyeedna ma anfacaan. Anigu dhalanteedka waa sheegay marka hore afeeftay siyaasadda dhalanteedka oo beenta oo feega oo nabadii nolol ka shaqayso anigu kama shaqeeyo. Muqdisho waxaan u rabnaa maqaam iyo matalaad.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.